Furaha xorriyadda: fikir madax bannaan. Markii waraysigu sii socdo, Napoleon Hill wuxuu si toos ah u weydiiyaa shaydaanka, haddii aad intaas oo dad ah xukunto, sidee laguugu badbaadi karaa? Shaydaanku si daacadnimo leh ayuu u jawaabaa, qof kasta oo fikirkiisa si buuxda u maamula, aniga igama baqo. Qofka maskaxdiisa gacanta ku haya, anigu ma heli karo meel aan ka galo. Waa maxay fikir madax bannaan? Waa maskaxda aan la jiidin oo aan si fudud loo xakamayn karin. Waa awoodda aad u leedahay in aad si cad u taqaanid waxaad rabto. Diidda wax kasta oo lagugu cabsigelinayo haddii uusan macquul ahayn. Aadan rumaynin wax keliya sababteeda tahay in waalid, wadaad ama cid awood leh baa tidhi. Su'aalo isweydiiso oo go'aannadaada ku dhisto aqoon, khibrad iyo akhlaaq. Shaydaanku wuxuu qirayaa in dadka leh fikir madax bannaan aysan sahal ku noqon xukunkiisa. Wuxuu leeyahay, qofka leh hadaf cad, go'aan adag iyo maskax feejigan, xitaa haddii uu khaldamo, wuu ka soo kabsadaa. Laakiin qofka sabka ah, isagaa is-celin kari la. Haddaba maxaa ka dhigaya fikirka madax bannaan inuu yahay furaha xorriyadda? Sababtoo ah marka aad leedahay fikir madax bannaan, cabsidu ma ku xukunto. Wararka been abuurka ah si fudud uma galaan maskaxdaada. Dadka kale ma go'aamiyaan jihada noloshaada. Shaydaanku ma helo meel uu ka galo maskaxdaada. Napoleon Hill wuxuu leeyahay, haddii aad rabto in aad shaydaanka ka badbaado, maskaxdaada adigu maamul. Ku noqo fikirkaaga. Xor noqo. Baro naftaada. Ku noqo hadaf iyo aragti cad. Waxaa la gaaray wakhtigii aad si daacad ah naftaada u weydiin lahayd, ma aniga maskaxdayda maamula, mise cod kale ayaa gudaha iga xukuma? Cabsida la aqbalay, sida ay maskaxda u cunto. Markii waraysigu sii socdo, shaydaanku wuxuu qirayaa in cabsidu aysan u baahnayn in laga cararo si uu qofka u xiro. Wuxuu leeyahay, keliya waxaan u baahanahay in qofku aqbalo cabsi yar, ha ahaato mid muuqata ama mid qarsoon. Marka uu sidaas sameeyo, albaab ayaa ii furma. Micnahaas wuxuu yahay, marka qofku cabsidiisa caadi u arko, uusan su'aal iska weydiin, shaydaanku si tartiib ah ayuu ugu dhex abuurmaa maskaxda. Tusaale ahaan, qof mar kasta leh, waxaan rabaa inaan bilaabo arrin cusub, laakiin waxaa laga yaabaa inaan khaldamo. Ama, waxaan jecelahay qofkaas, laakiin wuu i dhaawici karaa. Ama, waxaan rabaa inaan sheego waxa aan dareemayo, laakiin dadku waxay iga yaabi karaan. Cabsidaas yaryar marka la aqbalo oo lagu celceliyo, waxay noqotaa caado maskaxeed. Caadadaasina waxay u beddelataa xeer suuxdin ah, halkaasna oo shaydaanku si buuxda maskaxda uga talinayo. Shaydaanku wuxuu leeyahay, cabsida dhabta ah ma aha mid aad dareento markaad ooyeyso. Cabsida dhabta ah waa marka aad iska daysid yoolkaaga adigoon ogayn, marka aad is leedahay, maalin uun ayaan bilaabi doonaa. Sidaas darteed, cabsidu ma aha keliya shaki ama dhibaato. Waa nidaam la isku geliyo si tartiib ah, nidaam burburiya fikirka madax bannaan. Waa meesha shaydaanku ku ogaado in aad horayba u wareertay. Buuggu wuxuu ku barayaa in cabsashadu ay tahay wax dabiici ah, waa bani'aadannimo. Laakiin marka aad indho la'aan u raacdo cabsidaada, waxaad si xun ugu oggolaatay shaydaanka inuu maskaxdaada ka taliyo. Su'aasha dhabta ah waa, ma jirtaa cabsi yar oo kaa reebtay meel aad is leedahay maanta maaha? Haddii jawaabtaadu tahay haa, waxaa laga yaabaa in shaydaanku horayba u galay qol yar oo maskaxdaada ah, adigoo xitaa aan ogayn. Dugsiga, diinta iyo warbaahinta, saddexda albaab ee shaydaanka. Markuu waraysigu sii socdo, shaydaanku wuxuu faahfaahinayaa siyaabaha uu dadka maskaxdooda u galo. Wuxuu qirayaa in uu adeegsado saddex waddo oo waaweyn: dugsiga, diinta iyo warbaahinta. Wuxuu yidhaahdaa, anigu dadka ma qasbo. Waxaan dhisaa nidaam, nidaamkaas ayaa dadka si tartiib ah u baraya in aysan fikirin, in aysan su'aalo isweydiin, in aysan kalsooni ku qabin maskaxdooda. Marka laga hadlayo dugsiyada, shaydaanku wuxuu leeyahay, dugsiyada badankood waxay carruurta baraan wax la xafido, balse aan la fahmin. Kuma baraan in ay naftooda bartaan ama in ay su'aalaha saxda ah isweydiiyaan ama in ay go'aan geesinimo leh qaataan. Buuggu wuxuu tilmaamayaa in nidaamka waxbarasho ee caadiga ahi mararka qaar uu noqon karo hab lagu suuxiyo fikirka, halkii uu ka noqon lahaa meel lagu abuuro maskax madax bannaan. Marka laga hadlayo diinta, shaydaanku wuxuu yidhaahdaa, waxaan dad badan ku qanciyey in Ilaahay yahay cid ay ka baqaan, halkii ay ka ahaan lahayd cid ay la xiriiraan.
Waxaan isticmaalay cabsi laga qabo naarta iyo dembiyada si aan maskaxdooda uga xiro su'aalaha muhiimka ah. Wuxuu ku darayaa in ujeedkiisu uusan ahayn inuu diinta weeraro, balse uu adeegsado cabsida la xiriirta diin si uu uga leexiyo dadka nolosha fahamkeeda qoto dheer. Warbaahinta, ayuu leeyahay, waa aalad kale oo uu si weyn u adeegsado. Waxaan dadka tusaa macluumaad badan si maskaxdooda u daasho. Marka ay daasho, waxay joojiyaan isweydiinta. Marka ay joojiyaan su'aalaha, anigaa xukumaya. Wuxuu sharxayaa in marka qofku si xad dhaaf ah ula falgalo warbaahinta, gaar ahaan mid cabsi, ceebayn ama xanaaq ku salaysan, uu noqdo qof u nugul in la hoggaamiyo si uu u aamuso, halkii uu ka fikiri lahaa. Fariinta buuggu waa: shaydaanku ma adeegsado xoog, wuxuu adeegsadaa tababar. Tababar maskaxeed oo qofka ku bilaabma intuu yar yahay, kuna socda si aayar ah oo aan la dareemin. Su'aashana hortaal waxay tahay, ma adigaa maamula maskaxdaada mise nidaamyo kale ayaa muddo dheer kuu dejinayay sida aad u fikirto? Markuu waraysigu sii dhammaanayo, Napoleon Hill wuxuu si qoto dheer u fahmaa in shaydaanku uusan dadka u baahnayn inuu xoog ama hanjabaad ku adeegsado. Wuxuu leeyahay, aniga ma xukumo dadka maadaama aan xoog badanahay, ee waxaan xukumaa dadka ayoo ii oggolaado. Waxaan ka dhigaa kuwa hurda oo la qabsaday fikir la'aan iyo nasiino joogto ah. Buuggu wuxuu si cad u muujinayaa in halista ugu weyn aysan ahayn dagaal muuqda, ee ay tahay drifting, in qofku si tartiib ah ugu dhaco nolol aan lahayn yool, feejignaan, ama su'aalo nafsadeed oo muhiim ah. Shaydaanku wuxuu nacaa dadka leh maskax feejigan, qorshe cad, rabitaan ay ku wajahaan cabsida. Wuxuuna jecel yahay dadka ka carara cadaadis, diida in ay dareenkooda la kulmaan. Wuxuu yidhaahdaa, dadka doorta nasiino joogto ah anigaa leh. Sababtoo ah raaxadaasi waxay dilaysaa feejignaantooda. Marka ay feejignaanta dhimato, qofkaas waxaan u adeegsadaa wax kasta, warbaahin, cunto, in aan madadaaliyo, ama xitaa fikir been ah, si uu u sii hurdo. Napoleon Hill wuxuu markaas ogaadaa in xorriyadda dhabta ahi aysan ahayn wax la jeclaysto oo keliya, balse ay tahay wax aad u dulqaadato xanuunkeeda. Xorriyad maskaxeed micnaheedu waa inaad u adkaysato su'aalaha adag, inaad si toos ah u eegto cabsidaada halkii aad ka leexan lahayd, inaad doorato xaqiiqda runta ah halkii aad ka dooran lahayd raaxo been ah. Fariinta buugga ee qaybtan waa mid cad. Nasiinada joogtada ahi waa silsiladda cusub ee shaydaanku isticmaalo. Qofka doorta fikir madax bannaan iyo xanuunka qaada markii la gaaro xagga runta ah, ma noqon karo addoon. Su'aasha adiga kuu furan hadda waa: ma u adkaysan kartaa fikirka adag iyo su'aalaha muhiimka u ah naftaada, mise waxaad dooranaysaa raaxo been ah oo shaydaanku kuu diyaariyey si uu kuu madadaaliyo? Barashada naftaada iyo sharciga dhaqdhaqaaqa maskaxda. Napoleon Hill wuxuu shaaca ka qaadaa in shaydaanku uusan ahayn wax bannaanka ka weerarta, balse uu yahay nidaam maskaxeed oo si aayar ah kuu baraya fikir la'aan, cabsi joogto ah, iyo nolol aan wax su'aalo ah la iska weydiin. Shaydaanku wuxuu yidhaahdaa, qofka aan isbaran aniga ayaa u sheega wuxuu yahay. Taasi waxay ka dhigan tahay in haddii aadan si dhab ah u aqoon naftaada, aadan garan waxa aad rumaysan tahay, sababta aad wax u samayso, ama waxaad u taagan tahay iyo uu nooshahay, qof kale ayaa maskaxdaada maamuli doona. Buuggu wuxuu si qoto dheer u muujinayaa in qof aan isbaran uu si fudud ugu noolaado qawaaniinta iyo fikirka dadka kale. Shaydaanku si gaar ah uga faa'iidaysto dadka aan aqoon qiimahooda, yoolkooda, iyo dareenkooda. Mar kasta oo aad ka fogaatid naftaada dhabta ah, waxaad u sii dhowaanaysaa inaad ku dhacdo gacanta nidaamyo kale. Halkaas ayuu Hill inoo kashifayaa sharciga dhaqdhaqaaqa maskaxda. Sharcigan wuxuu sheegaa in fikir kasta oo si joogto ah loo celceliyo, ha ahaado mid wanaagsan ama mid xun, uu noqdo caado. Caado kasta oo la celiyo waxay noqotaa dariiqa maskaxdu si toos ah ugu socoto, adigoo aan ogayn. Haddii aadan si feejigan u dooran fikirkaaga, maskaxdaadu waxay la qabsan doontaa fikirkii ugu celcelinta badnaa, xitaa haddii uu dhaawac ku yahay. Shaydaanku wuxuu yidhaahdaa, markaad dib u dhigto, cabsato, ama iska aamusto, waxaan horay kuu mariyaa tababarka aan kuu diyaariyey. Anigu kuma qasbo, adiga ayaa ii fududeeya. Taasi waa sirta buuggan ugu dambaysa: dadka intooda badan waxaa xukuma caadooyinkoodii hore, ee ma aha rabitaankooda cusub. Xorriyaddu ma iman doonto haddii aadan si dhab ah isku baran, fikirkaaga dooran, oo aadan jebin dhaqdhaqaaqa maskaxda ee shaydaanku dejiyey.
Su'aasha hadda kuu furan waa: ma adiga ayaa tababaraya maskaxdaada mise shaydaanka ayaa kuu tababaray adiga oonan ogeyn? Marka xigta ee aad dib u dhigto riyadaada iyo salaadaada, cabsato inaad runta eegto, ama doorato raaxo fudud, xasuuso, shaydaanku uma baahna xoog, wuxuu keliya u baahan yahay inaad aamusto. Laakiin qof feejigan oo ducadiisa tukada, fikirkiisana ilaashada, lama xukumo. Buuggan halkaas ayuu ku dhammaaday. Waxaan rajaynaynaa in wacyigii uu xambaarsanaa uu qalbigaaga si qoto dheer u taabtay. Ku soo laabo xigmadda nolosha si aad u sii waddo safarka fahamka, bogsashada, iyo xigmadda nafeed.